Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii shale ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo shaqooyinka horyaalla xukuumadda. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey sababta ay uga baaqdeen safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug iyo faahfaahino kasoo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii shale ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa waxa uu sheegay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ku qaaday dhulka hawdka ee deegaanka Shabeelow iyo godad ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta, halkaas oo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey cadowga. In ka badan 100 meydadkooda ayay khawaariijtu ka qaadeen goobta dagaalka, iyagoo ku daadguureeyay ilaa iyo saddex gaari. Waxa ayna markii dambe bilaabeen inay ka cararaan meydad intaas ka badan oo weli goobta daadsan. Ciidanka qaranka ee ciidanka isbahaysiga deegaanka ee difaaca shacabka ayaa ku guulaystay inay si fudud cagta u mariyaan fariisimihii ay ku sugnaayeen khawaariijta oo ahaa dhul howd ah oo ay qorshaysteen inay muddo dheer kusii noolaadaan. Hub iyo sanad kale ayaa sidoo kale halkaasi looga burburiyey cadowga. Waxa aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in haatan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka oo iskaashanaya ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo khawaariijka firxadka ee ku baxsaday hawdka deegaanka Shabeellow. Dhinac kale, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka wadaan dhulka hawdka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo in ka badan 10 maalmood ay ku go'doonsan yihiin maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in inta badan khawaariijta halkaasi lagu go'doomiyey la laayay, sidoo kalena ciidanka qaran ku guulaystay in muddadii khawaariijtu ay go'doonsaneyd aysan helin wax saad ah ama gurmad ah, iyo sidoo kale inay meesha ka baxaan ama meesha ay ka baxsadaan, goobo badanna laga qabsaday. Dadka Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arki karaan jabka iyo xasuuqa khawaariijtu ku gaaray howlgalladan markay ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka gudaha u galaan dhulkan hawdka ah oo hadda ay dhinac kasta ka joogaan. Labada bilood ee lasoo dhaafay, jabka khawaariijta waxa uu ahaa mid iska soo dabadhacayay marka loo eego dagaaladii xoogga lahaa ee ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka deegaanka iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Dagaalka lagu ciribtarayo khawaariijta oo labadii bil ugu dambeeyay si qorshaysan oo hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ay ku dhuumaalaysan jirtay deegaanadaasi. Dagaalo toos ay howlgallo gaar oo khawaariijta jab xoogle lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 19 horjoogay ayaana lagu qaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo guul weyn u ah dagaalka ay dowladda ku jirto, calaamadna u noqonaysa in maalmaha u harsan khawaariijtu ay aada u kooban yihiin. Horjoogayaashaasi 12 ka mid a waxaa lagu dilay howlgallada Hirshabeelle ka socda, halka toddoba ka mida lagu dilay Galmudug. Sidoo kale waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey horjoogay Khaliif Gaambe oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. Saddex horjooga muhiim u ahaa khawaariijta ayaa inta howlgalladu socdeen isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo geesiyaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka war haysa in toddoba horjooge oo shan ka mid ay ku dhumaalaysanayaan Hirshabeelle, halka labada kalena ku jiraan hawdka Galmudug, ciidamada qalabka sidana ay ku daba joogaan. Beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii khawaariijta waxaa sii dheer boqolaal maleeshiyaad ah oo laga dilay khawaariijta, kuwaas oo lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, halka dhaawacna sida saraakiisha ciidamadu ay xaqiijinayaan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 500. Howlgalkii ugu dambeeyey oo isku kaashadeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo sidoo kale lagu dilay horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa dabagalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, laba maleeshiya oo la socotay xubin kale oo ay u adeegsan jireen soo ururinta lacagaha baadda ah ayaa iyana ah in mid aan maanta doonayn in la wadaagno shacabka.
Horjoogahaasi oo lagu magacaabi jiray Faarax Yare iyo xubnaha kale wehelinaya ayaa howlgalka lagu beegsaday xilli ay marayeen tuulada Redabley oo u dhexaysa deegaanada Mubaarak iyo Unguji ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamuud Xasan Kediye Birikh ayaa isna jira oo ahaa oday dhaqameed ay si macmala u samaysteen khawaariijta, kaas oo u qaabilsanaa soo ururinta lacagaha iyo dacwooyinka qabiilka ah, si gaarna ugu xilsaarnaa ceelasha biyaha ilaa Unguji, ayaa isna lagu soo afjaray amaba lagu qaarijiyey howlgalkaasi. Dowladda oo haddaba kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaariijta ee ku dhiiran falalka shacabka iyo dalka lagu dhibaataynayo, isla markaana ka dhig adeega in ay ka haraan fikirka iyo ficilada khawaariijta ah. Ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ka go'an, iyagoo dagaalkan ku jira, inay ilaaliyaan xeerarka dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka sida ay farayso marka goobaha dagaalka la joogo. Waad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo shaqooyinka horyaalla xukuumadda. Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa maanta waxaa soo xaadiray inta badan ee xubnaha golaha wasiirada, iyada oona lagu meelmariyey ama lagu ansixiyey sharciyo muhiim ah oo ilaa iyo laba gaarayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay xaaladda guud ee dalku uu marayo iyo sidoo kale shaqooyinka horyaalla xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lagu meelmariyey sharciyo muhiim ah. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa soo xaadiray shirkan, iyadoo oona lagu meelmariyey laba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Golaha wasiirada ayaa maanta cod aqlabiyadle ku ansixiyey hindis sharciyeedka arrimaha xajka iyo xeerka nidaamka xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka, kadib kulanka toddobaadlaha ahaa oo ay maanta yeesheen. Labada sharci ayaa waxaa soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, waxayna muhiimad gaar ah u leeyihiin, ayaa la yiri, xujayda iyo sidoo kale daryeelka guud ee bukaanada Soomaaliyeed. Sidoo kale shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira arrimaha amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo aqoon isweydaarsiga istaraatiijiyadda golaha wasiirada, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasiirada ay ka hadleen ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab, iyada oo bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Wasiirada Soomaaliya ayaa qeyb ka ah dagaalka, waxaana qaarkood ay ku sugan yihiin furmaha hore, iyada oona wax ka hogaaminaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey sababta ay uga baaqdeen safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka xubnaha isbedel doonka mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta ay u baaqdeen iyo sidoo kale arrimo ku aadan safarkii ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb.
Sida aad la socotaan, labadan toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii Februari ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaannu la kulannay madaxda ee dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelannay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Setembar waxaannu qabannay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin Kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Aniga ilama aha Dhuusamareeb ma joogo, waxay ila tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.
Duqeymo diyaaradeed oo culus ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeymahan ayaa waxa ay daba socdaan dagaal shalay halkaasi ka dhacay, xilli faahfaahino kala duwanna ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Wararka aan ka helayno gobolka Mudug ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saaka diyaarado dagaal ay duqeymo culus ka geysteen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo shalay dagaal faraha la isaga gubtay uu ku dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanayay kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca kale ah. Duqeymaha ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan dhanka cirka ah ee diyaaradaha dagaal ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weli ay halkaasi isku hor fadhiyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee dowladda ee garabka ka helaya kuwa dadka deegaanka ee shalay ku wada dagaalamay halkaasi. Xaaladda ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid kacsan, waxaana lasoo sheegayaa in dhaawacyada dagaalkii shalay ka dhacay Shabeelow lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku dhintay tobaneeyo qofood oo dhinacyada ku dagaalamay halkaasi, oo ay ku jiraan ilaa iyo 30 ka mid ah ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kale dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana weerarkaasi ku dhintay xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cali Naasir Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xogayihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug, Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare, oo la xaqiijiyey inay dagaalkaasi gebi ahaanba ku dhinteen. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ay la socdaan saraakiil kala duwan ay u socdaaleen goob taag ah si ay u helaan qad taleefan oo ay ku hadlaan. Hase yeeshee waxaa dhexda u galay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isku soo wada duuba, gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa xilligan ka soconaya guluf iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ay barbar socdaan duqeymo dhanka cirka ah oo dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan saaxiibada beesha caalamka. Roobab xooggan oo sababay dhimasho iyo burbur ayaa ka da'ay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale waxa uu fariin u diray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo kadib bilaabashada roobka dayrta oo si aada cabsi xooggan looga muujinayay. Daadad ka dhashay roobab xooggan oo xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe ka da'ayay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sababeen burbur xooggan iyo sidoo kale dhimashada dad ilaa iyo hadda la la-yahay, kadib markii la sheegay in xalay ay qaadeen daadadka ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ayay xaafadaha ka tirsan magaalada Baydhabo. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay kusoo waramayaan in khasaare kala duwan ay ka dhasheen roobabkii xalay ilaa iyo maanta ka da'ayay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa fariin wacyigelina u diray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahay tan waliba bilaawaday xilligii deerta, walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo ini ku dhalada koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed Dowladda dhinaca ku kooyow sida sax iyo anqaadadan ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen eh ooya ku mid ata buundadan un hatu korsurugno isiinba araga haytan. Dadka inta badan wayba dhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena yo ku dhalada koran dhibaatooyin ooya ku mid ata dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ini dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan, waana anka kadsoogna fariimaha la sheegawna mayleera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay'ado shaldubanku kooyasona iyo si sax eh oo feejignaangay oo qaadadan. Inin aragna mayla eraay wal dhadheel eh, inin aragna mayla eraay wal lusku eri, laakiin si isin araga haytan hindhooyinga siin maalan eh xaafado shalduban ee magaaladiiya shal hirin, goobo badan oo jidid oo lanas maraaya shal hirin. Taasna mayla eraay wala sababay araga haytan daadadkan iyo biyogun tirada badan. Marka wali si naxariis leh mar kale aan ku codsaday dadka inay fariimo isdeersiyaan, dadkana mayla eraay les caawi, les gargaara.